Kanaanu ku sugannahay waa geedka nabadda ee degmada Garadag. Goobkani waxa uu ka mid yahay goobaha ku sheegan ee carrada inta af Soomaaliga laga hadlo taariikhda ku yeeshay arrimaha dhaqanka iyo garta. Geedkani waxa uu la gaar yahay taariikh jaadgooniya oo uu ku sheegan yahay gobollada bariga Somaliland, kaasoo lagu gaadhay talooyin isha laga tuuray oo gomara ah, kuwaasoo madhaxsigiisa ay maanta ku wada nool yihiin bulshooyinka ku wada dhaqan gobollada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saraar. Haddaba waayeelka deegaanka oo aanu wax ka weydiinay waxa ay degmada Garadag kula baxday magacan Garadag iyo geedkani waxa uu yahay. Aan ku horreeyo Axmed Jiar oo ka mid ah waayeelka degmada. Waxaanu ka warbixin doonaa waxa ay degmadu kula baxday magaca Garadag. Ku soo dhawow, Axmed.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad rood mahadsan tahay. Su'aal baad i weydiisay runtii malaadee aan gugeeda gaadhay, gugeedaan gaadhay baan u malaynayaa, ilaa wax kale iibaad weydiini. Waxaan maqlay anigu ilaa sheekaba sheekay reebtaa uune. Aan odayaashii sheekadan ka soo gaadhay waxay ahayd gobkan Garadag wuxuu Gar Adag kula baxay gabadh la guursaday baa ninka bixiyey gabaati ta ay dhali doonto, ta ay dhali doonto ayuu gabaati ka bixiyey. Gabaatiga wuxuu siiyey ninkii arooska dhistay. Shaabuug buu ahaa qarashyale oo fardaa lagu fuulo oo qarashyale baa la yidhi.
Gabaatiga dhallinyarada dambe ama dadkan dambe iminka af Soomaaliga aad uma wada yaqaaniin. Gabaatiga bal hadda halkaa adigoo sheekadeena inoo sii wadi doona, bal hadda u yara iftiimi.
U iftiimiya. Gabaatigu waxa weeyaan waxa gabadh laga bixiyo oo xoola ugu horreeya. Metel ninku aroos buu dhistay, jeedalkii buu yidhi, inaadeer jeedalka iisi abyanow waa ku siinayaa, tolkeen haynala joogo buu yidhi. Afar oday baa loo yeedhtay. Sow jeedalkaa imaad weydiisan buu yidhi. Haa, qarashyada leh haa, waa gabaati wuxuu ku xidhan yahay gabadha aad guursatay ta ay dhali doonto ee ugu horraysa. Gabadhaasi waa xidhan tahay markaa. Okay, bal qadarka Ilaahay gabadhii afar wiil bay israacaysa. Uurka ay yeelatoba waa u sitiriyey abyano, riig buu u soo raraa, idhaha bishanay umulaysaa sodohdaye, naagtaydii baa dhalanaysaa.
Isagoo gabadhdoona.
Isagoo gabadhdoona. War maxaa lagu adkeeyey nimanka gabdhaha? Halkaasuu gabaati keenaa kale oo awr dhanoo riigaya radbeel buu keenaa. Inan bay dhashaa. Afar markay dhashay, markii shanaad bay gabadhii dhashay. Wuu ku farxay, wuu laba jibaaray wuxuu xoolihii reerka siin jiray. Okay, berigaasaa haddaba dagaalla dhaceen iyo aafo. Abiyan waxaa lagu dilay dagaaladii. Labadii gabdhoodoo isxigayna mid walba riigtii buu ka bixiyey iyo radbeelkii iyo radbeelkii. Gabadhii markaa waa ku suntan tahay, Abyan bay u doonan tahay, waana tii gabdho ugu horraysay. Halkaa markii Abyan iska dhintoo la kala baaday, gabdhi waa hana qaadeen. Halkanaa lagu soo ardaa dhigay tii weyneeda Abyan xoola ka bixin jiray. Bal amarka Ilaahay, ninku reer Xudun buu ahaa inanta dhalay, ka uu siinayaana reer Yagoorid buu ahaa, ka ay u doonantee xoolaha ka bixin jirayna reer Huluul buu ahaa. Markaa dee Huluul ma jirini, nin dee biciidaha buu ahaa oo xaggaa ku jira. Halkaa markii ay maraysay baa gabadhi tidhi, aabbow, anoo uurka hooyaday ku jira ninkaadi siisay ee lixdayadaa qofba riigta ka bixiyey nagama quusan, anna kama quusan. Hooyadayna nin u dhaama heli mayso, anna heli maayo. Aabbow, inantaa kala bixiyo, aniga hay bixinin. Naa dhimay buu yidhi Abyana naga tag. Halkaasaa khayla roorka loosu dirtadoo qoladii Abyan lahayd way timi. Iyagoo gabadhii ninkii waa lagu daray, balambaal baa laga dhisay. Intaan lala aqalgelin baa lala soo carray gabadhii, loo sugu yimi, waa la soo xogo, xoog baa lagu soo muquunsado, halkan baa la keenay gabadhii. Labadii reerba oo isugu timi. Gartii waxay noqotay niman Majeerteena baa ka gar noqon, ninka la odhan jiray Gambool. Gambool nin yaqaan baa yaqaane ee Ciise Maxamuud. Deegaankiisu waa reer Majeerteen oo waa reer Garow, laakiin halkan ay dee yaallin beriga ilaa dadku ma turkini daba ka gala kaxaye. Wuxuu qaaday gartii baa halkan la isugu yimi. War naagtaa ii doonanayd lixda da'ood baan dee anigu doonayaayo. Markii hooyada la aqalgalay baan ka bilaabay xoolo bixinteeda. Markii ay inanta ka dambaysaa dhalatay iyo iyaduna waan bixinaayey. Markay dhalatayna waan guddoontay, markii horena waan carbuuntay, meherba iima hadhin dee.
Kii kalena wuxuu yidhi, waar ma boobini, 20 halaad baan aabbaheed siiyo, wadaad ba iigu yeedhado, waa ii mehershiido, waa naagtaydii. Kama tagiyo kama tago. Horta ninka Gamboo la yidhaahaa baa ka garnaq. Waryaadha gartu adagkaa buu yidhi. Waryaadha gartu adagkaa. Dee kana waa runay, aabbaheed baa siiyey. Kanina wuxuu guddoontay maantay dhalatay, maantii hooyadeed la dhisayna waa la siiyo, uu sugayey. Xaaladdii waxay ku dambaysay, waar adiguna rabshala'aan darteed naagtaa iska furo oo melihayna walbe ninkeedii ha qabato, taa dambena ha lagu meeriyo niyo Jaamacsiyaad. Arrinta saasay ku dhammaata. Waar ma garata? Gar adag.
Magacuna saas ugu Gartaa marka hore loo caal waayey.
Gar adagna sidaasuu ku yimi. Loo caal waayey. War gartu adag keeb. Gar adag magacu sidaasuu ku yimi. Waxaa ka dambeeyey waxallo wixii la saari waayo aaggeennan ee Garadag la keenaa way fududaadaan.